Guddiga iyo guddoomiyaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, marti sharafta sharafta badan ee horteeda ka muuqata, ergada, waxaan ku salaamay islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan u mahadcelinayaa ergada intii i dooratay iyo inta aan dooran intaba. Waa mahadsantihiin. Runtii shaqadan xildhibaannimo iyo golihii aan ka shaqayn jiray way kala duwan yihiin, aaday u kala fog yihiin. Waa laba gole oo midna ku dhisan yahay awaamir, midna ku dhisan yahay kala duwanaansho ra'yiga oo kala duwan. Marka sida ay u kala fog yihiin ayaan rabaa anigu inaan isku soo dhaweeyo haddii Ilaahay idmo. Ma hadal badni oo weli fagaaraha hadalka iyo golaha waan ku cusubaan doonaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa hadalkayga doorashada dalka ka socota waa badbaadada dalka iyo dadka. Cid walba oo halkan joogta ama cid walba oo Soomaaliya meel walbuu joogo, waxa aan ku baraari karnaa oo aan nolosheenna annaguna isku tixgelin karnaa, dadka dariskaana lagu aan ku tixgelin karnaahu waa inaan isdooranno oon is aqbalno. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, karaan walba oo ay leeyihiin, meel walba ay saaxiib ku yihiin, walaalo ku yihiin, aan ka wada qayb qaadanno inaan isdooranno oon doorashada aamino oo annagoo kalsooni haysanna aan dadka u shaqayno. Nin walba oo nin kale saaxiib la ah, nin walba oo jid dheer isla soo maray, waxaana wada anfacda nabad iyo deganaansho. Nin walba oo saaxiibkaaga haddii uu ku qaldamayo dalka ka celi, u sheeg inuu qaladku fogaan karo. Haddii laakiin aad ka xishooto ood istiraahdo war ninku waa saaxiibkaa ee qaladka ha ka celin, waxaa laga yaabaa qaladku inuu gurigaaga kugu yimaado oo kugu dumiyo, weliba adiga oo familkaaga ku dhex jira. Marka si kastoo aan wada nahay walaal, seedi, xigaalo, saaxiib, aan u wada istaagno inaan is aqbalno oon doorasho ayaa xalku maanta yahay, berrina waa noqon doonaa, si annaguna isugu nabadgelinno, adduunyada kalena nooga nabad gasho, iskuna aqbalno. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal oo noo suurtageliyey maantay inaan meeshaan joogo oo la i doorto oo madashaan quruxda badan noo dhigay, iyo madaxda dowlad goboleedka aan ka midka ahay ee aan ka soo jeedo ila siiyey fursaddan inaan la tartamo muwaadin walaalkay ah oo Soomaaliyeed. Waan idiin mahadcelinayaa. Fagaarooyin kale iyo meelooyin kale aan isku arki doonaa. Hadalkii ugu dambeeya waxaa waaye aan is aqbalno Soomaaliya kulligii. Waa mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.